Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga muslimka ee Soomaaliyeed, waan idin salaamay dhammaantiin oo dhan. Walaalahay galbeedka City lagu xasuuqayo, waan idin salaamay, waan ka xumahay arrinka socda maanta aad iyo aad. Ilaahay garab weydiista, mar walbaba Ilaahay ni garab joogaa. Walaalahaygo, maanta qodobo dhowr hal ah ayaan hayaa oo fariin aan ugu dirayaa iyo waani iyo qaba dhalinyarta ku sugan galbeedka City ee gaar ahaan Cundhufiya dal hele. Walaalahaygii dhalinyara, maanta waqtigeeni weeyaan, waqtigeeni maanta ka faa'iidaysan lahayn weeyaan. Waqtigii xumaayay ee marka ururada loo fadhiisanayay iyo marka aan loo fadhiisanayay shir iyo danaha Ciise waa kan kala baahinay, dabaqoodhi noo soo adeegsanay. Maanta maalinteeni weeyaan, aan ka faa'iidaysano, tulkin hala garab joogsano, hiyo hoob hala garab joogsano. Maanta waa maalinta naga baahnaa weeyaan, waa maalintii aan garab joogsano, aan wax walbaba aan u qabano, waa maalinta nooga baahnaa. Maalintan maalin kale nooma soo marayso, haddii kaleta gumaysihii hore ku noqon doonaa koley. Walaalahaygiiyo, maanta tolka Ciise siyaasad kuguma dagaaltamayo. Maanta ninku dhalinyar haddaad tihiin, inaad siyaasad ugu gashiin oo u dagaaltantiin, maanta maxaa iga ba'ay? Maanta waa maalinteeni weeyaan, waa maalinteeni weeyaan. Maanta hadda wax kala weyno oo awood aan u weyno inaan jidka goosanno oon tigidaas ka xidhno oon banaanbax sameyno oo markaan isku yayaa maxaan u sameyn lahay. Walaalahay qaaligaayo, haddaan dhalinyarnahay halka ka kala dhantaanno halkaasi, haddaa gobolka joogno iyo haddaa galbeedka joogno iyo haddaa Jabuuti joognaba, dhalinyar aan isku duubnaano. Maanta annaka laba weji kala lahaanay. Maanta dhalinyartii dabaqoodhiga hayn iyo kii dabaqoodhiga soo ahaa aan ka leenahay gadaashiisa waa dabaqoodhi weeyaan. Walaalkaa dabaqoodhi shalay ahaa adu maantan hadda ka daba khaldamin, doo shalay soo khaldamay, maanta isaga toosi soo dhaweyso tolkii isagaba wax u dhaamo, isaga wax u dhaamo ma jiro, wuu garanaya isagaba. Marka walaalahaygiyo, fadhigu kala fiican yahay, meel laska fadhiisto la isku caweeyo ma fiicno. Walaalahaygiyo, inaan tolkeen la garab joogsano wax walbaba markay dagaal ku jiraan, inaan is abaabulo, aan is ururno, aan biyaha iyo dhaawaca iyo mudka aan u soo qaadno naatoya dagaaltamayaan. Annagu maanta waan nooga baahnaa, maanta intaan waa naga laayahay. Marka walaalahaygiyo, dagaalka si wada jira aan ugu qaadno. Dhalinyaray, halkan horta waa laga dhantaalan yahay, halkeena aad iyo aad baa lagu dhantaalan yahay haddaa runta isku sheego. Marka aan isku duubnaano dhalinyaray, 25-ka weji aan leenahay haan bedelo, hal weji ha lahaano, hal af ha lahaano, hal dheg ha lahaano, hal indha ha lahaano, hal gacan ha lahaano, hal lug ha lahaano, ya hal maskax ha u adeegsano ya. Marka dhalinyaray, aad iyo aad wallahi waa wax la xumaado weeyaan maanta inaan iska caweyno tulkeena ku dayno. Maanta war dad baa nagu hoslayn doonaa, war dad baa lagu hasoo doonaa, war hooyinba meeshaa joogo, war caruur baa joogo, war dad lixaalaa joogo, ya dad duqaa joogo. Dadka ma fikirno maanta 20 jirta waa caymad yarti, qofaa caymadigan baa jiro, laakiin maanta han ka hortagno cadowgiina, maanta han ka hortagno walaalahayga qaaligaayo. Marka walaalahaygiyo, fariinta dhalinyarada waday halka hooyooyinka haddaa u gudbna, hooyooyinow, waxa aan nagu garanayn oo sifa aan nagu yaqaanin baa ayaa la soo baxin. Hooyooyinkii aan garanayn waxa hayeen hooyooyin is-aabaabulo oo urur sameeyo oo lacag iska ururiyo, markay rab dagaal ku jiraan cuntooyin biyooyin u qaado oo u geeyo dagaalka ayaan garanaynay. Waa gaariga maanta bila batrool ma dhaqaaqayo, qofka biniaadankana waa sidaa, hadduu waayo biyo cunto, hadduu waayo suu kugu dagaaltami karaa? Walaalahayo, hooyinkaygiyo, haddaa halkaad joogtiin oo maanta goobta aad joogtiin waqti laga faa'iidaysanayay tolka waxay u qaban lahayd oo maanta weeyaan ee beri maaha. Ma garat? Maanta aad iyo aad baa wala baahantiin, aad iyo aad baa u dhibaataysantihiin, dhibaatada weyna taabsatay. Maanta meel kastaaba xorriyad aad ku helisid ma jiro, meeshiina goobtiina aad degantihiin unba xorriyad ku heli kartiin, wallahi meel kale kuma helisid, suma wallah. Marka halkeena aan ku dhigno, hooyow, ururkiinii soo ceshada, biyihii iyo cuntooyin dadka u sameynayseen, aad dheerigelina u dhigaysiin, aad ficil ugu sameynayseen, soo cesha. Maanta nin walba, naag, hooyo walba waxay la ka baxday ganacsi, way lala baxday meel jaad ku iibinayso, meel wax ku iibinayso. Maanta kakaa xorriyad haysatay unbaa hooyo unbaa waxay unbaa wax ka faa'iidaysan kartaa. Xorriyaddiiba ma haysatiye hooyo, maxaa saa ku wacan? Hooyinkaygiiyow.
Isku duubnaada, iska dhaafa waqtiga hortaada heblaaya dabaqoodhiga haydo iyo heblaaya soo marta hayda, iska dhaafa. Maanta ururnadeena soo cesha. Maanta garab joogsi ee tolkeena la garab joogsanaysiin, ee hiil iyo hooba la garab joogsanaysiin, soo cesha. Halka iyo ragga markaa u gudbo dagaalka galayo, walahayga qaaligayo ee furunta joogo ee dagaalka ku jiro, walahayga qaaligayo, marka dagaalka ku jirta maskaxda waxay ka dhicisaa xaafadaad cidda kuu joogto. War waa xaaskaaga, war waa ciyaalkaaga, war aabbahaaba joogo, war abtigaaga joogo, war adeerkaaga joogo, war awowgaaga jiro, war ilma adeerkaaga joogo, war ilmaatuyaabaa joogo. Dadkaasi inaad u dagaaltamaysid, marka adigu aad dagaaltantid, xorriyadooda adun baa siin kara, cid loo siinaysa ma jirto. Taas ka dhaadhici. War haddaad soo baqatid, adu lugtaada ku bixiso, war ubadkaaga iyo xaaskaaga iyo hooyada iyo aabbaha maanta laguma bixinayso, waa lagu waslayn. War ficil ku dagaaltan. War dhimasho waa mar weeyaan, laba mar maahayn. Mar unbay nafta kaa bixi. Ilaahay maalinta kuu qana dib lagaagama dhanayo. Walaalkay qaaligayo, dagaalka haddaad ku jirtid, si daacadnimo, si tolnimo, si geesinimo, si qarannimo u dagaaltan. Ciyaalkaaga fikir, maanta waxay qabsan doonaan. Haddaa adu soo baqatid ayaa ciyaalkaaga marka aad u baxsatid, ciyaalkaaga markaas hadaa baxsanaya lagu waslayn garba Ciise xasuusanaysiin xasuuqii shahiid bay dadka ku dhinteen, shahiid ayay ku dhinteen. Maanta waa dhul dadka dhulkooda lagu doonay. Maanta shahiidka lagu sheegay waa shahiidka weeyaan ee dhulkaaga lagu imanayo ee lagu xasuuqay. Walaalkayo, dhankaa iyo haddaan u gudbo ganacsatada Ciise, maanta waxay wax ka ganacsanaysiin waa Ciise. Maanta lacaga waxa ku iibsan waa Ciise, wax waxna iibsan. War kontrabaan noqoto, war ganacsi ha noqoto, war maanta lacagahana ururisay waa Ciise. Waxa ka urursatay waa shaqaysatay, dhididkaaga maanta. Maanta walahaaga dhibaataysan ee galbeedka ku dhibaataysan ee haraadka gaajo maanta u dhinayo, maanta hadday caawin weydo, beriya caawinaysheen. War hurdo xalaala ma seexanaysid, war nolol xalaal kuma noolaanaysid. War sariirtan aad barkan tahay, dadkaa furta jooga waxay ku barkan tahay oo ku hurdi haddaa garanaysid. Maanta ku dhafoo ka dhaqaaq haddaa leedahay, noloshana ku dhafoo ka dhaqaaq maahayn. Ya noloshu saas amoodaysi maahayn. Ninka ganacsatadayo ya walaalahaaga, maanta ganacsi daf baa leenahay. Jabuuti ilaahay ka gashay gobolka Shiniile maanta ganacsi waan leenahay. Maanta hadday lacag iska ururiyaan oo maalgeliyaan dadkaasi, maanta 1000 nin iyo 1000 qoryahoogii iyo dhaqaalahoogii maanta waa bixin kartiin, laakiin waad ka indha qabanaysiin. War maanta marka annaka markaa halka aan joogno ee furunta aan joogno unbaan nolol xaala unbaa seexan kartaa adu. Intaa ka horeysa markaa soo boqono nolol xaala ma seexanaysa. War guryahan aad dhistay hadhow waa ka baqan doontaa, hadhow waa ka baqan doontaa. War Dir Dhaba degno, war Shinile iyo gobolkayga oo dhan degno, war Jabuuti degno, war Cafar waa Ciise baabiis, tafiirta Ciise baabiisa doonaysaa kuma diinayso. Maanta halka walaalihiin dhibaataysan ee furunta joogo, maanta halka reerahooga loogu biili lahaa ee garab joogsan lahaydeen iyo biyo iyo cunto iyo wax walbaba sii lahaydeen, ayaan maanta maxay iga leedahay nolol raaxana ku noolaata. War dadkaa kasoo lacagaysata waa dadkaas weyn. Yaa qorkiiyo haddaad ganacsato tahay, waa intaa inaa qabati weeyaan. Dadka halkaa lagu hasuuqo dadkaaga weeyaan, waa abtiga, waa adeerka, waa ilma adeerka, waa ilma abtiga, waa walaashaaga ku jiri karto, walaalkaaga ku jiri karo, aabbaha, awowga, dhammaan dadkiina weeyaan. Ciisuhu isku soo wareega, Ciisu waa sidaa weeyaan, isku soo wareega, waa dadkiina weeyaan. Waxa meesha lagu hasuuqay ganacsata haddaad tihiin, nolol raaxaa maaha inta nolosha la sheegay waa nolol khayaali waxa ku nooshiin. Dadkiina la hasuuqay, anu waan raaxaysan, meel kama dhicin. Walaalkaygiyo, dadkaaga wax u qabo, garab joogso. Maanta cid u maqan ma jirto Ilaah waxayn. Maanta Cafar ka ganacsiga ah iyo faqriga markuu dagaal u galay, ka ganacsatadana xoolihiisa iyo maalkiisa buu ku maalgelinaya ya oo ku dhaqaalaynaya. Walaalkayga, annaka intaa oo dhan baan naga leeyahay, halkaa waan isku joogsanay ganacsatay. Fariinta kaleeta, kani dabaqoodhi ah ama dabaqoodhi isku sheega ah, marka Turki dagaalka galaan ee la garab joogsanayo amba gadaashiisa ka joogsanayo ee telefoonka diranayo ee ninka Cafareed u dirayo, warniyahow waa waala tahay, Waa waalan tahay, 100% waa waalan tahay, maskaxna ma leedihi. War qofka aad dilaysi waa ayo? Walaalkaa weeyaan, walaalkaa ku dhasha, mise waa in adeerka, mise waa aabbaha, mise waa abtiga? Ya intaa ayaa ku qarshay helikoosh lagu soo tuuray oo ku barjeenaysa walaalka markaa ku dilaysa. Balka hore inaa nuulaan aduma kulamanaysa. War maanta tolka wax ku dhaama ma jiro. Maanta Canfarina wax aan ku quus qaadano way nagu samaysa. Waa garanaysa cid walbaba, cid u sacabayso iyo cid u sacabeynba, iyadu uma aaba yeelayso, amba u sacabee amba u sacabeyn, ee u aaba yeelayso ma jiro. Wallaahi bilaah, warda walaalaha leynaysa sheeg, walaalo, walaalkaa kula dhashay wax dilaysa 1000 qarshi amba 2000 oo barjeysa maanta ay ku siinayaan ayaa walaalkaagii ku dilaysaayo, halkaa yuu joogaayo, halkaasi saldhigu leeyaho kusoo weeraraa ka leedahay. War wax faa'iida maaha hadda walaalaha igu dhegaleeyiin, wax faa'iida noo ah maaha. Ya marka walaalahaygiyo, dadka noo maqnaa leeyihiin. War cidnima maqno. War Ilaahay gacmaha cirkii u taago weydiista inuu dadkan cadowga naga jibiyo. War cidni maqno, dadkan cidan waa noo maqantaa leediin, way iibsadeen, way iibsadeen, wax caddayna ah iska arkayseen, aad iyo aad bay iibsadeen. Ya walaalahayga qaaligaayo, indhihiina ka fura, soo jeesta, soo jeesta. Ya halka hore eega bal waxaan nagu sameey, gadaashiina eega waxaan nagu sameynay. Nin ma fahmaysiin, mana arkaysiin, waa iska arkaysiin, indhaha iska qabiyeyna. War maanta ilmaha saqiirkaaba garanaya wax maanta nagu sameynay haddaa war uhaysiin walaalahayo. Marka has garab joogsano, annakaas ku aabaa, annakaas ku hooya. War cid aabba aha noo maqan ma jirto, war cid hooyo noo aha noo maqan ma jirto. War maanta annakaas ku duubnaano. Waa dhalinyaro haddaan nahay, dadkiina waa aabayaasheena, hooyooyinkeena keenno gacan walijir baa ku goosaane, walijir ha ku goosano, cadowgeena ha iska jibno. War cadowgan maanta wuxuu naga faa'iidaysanayaa 25-ka wejihiisa oo kale faraqaysan ayuu naga faa'iidaysanaya. War aduun hadduu naga arko naga badinaya, isaga naga argagixi naga baxsanayaba. Kuwa taada ee magaalooyinka taada ka dambeeya, ka dambeeya sida Casbuli iyo Biki iyo Erna, fariinta u dirayo: war walaalihiina ku daawatiin dagaalkee, berri inaan ni iman ma umaleysin. Waa ni imana haddaa anaku tikada ka kacno, ininkana berri ininka weeyaan. Waa ni iman ninimadiini. War Canfari hore u soco weeyaan, dib u soco ma jirto. Mar bayna dhadhamis, mar bayna aragtay, haddiid nagama qusanayso, hor buu socon. Waa layga qaaliga walba baan jecel yahay. Isku duubnaada, aad yaa isku duubnaada, isku jira, isku duubnaada, isku duubnaada. Meel walba aad joogtiin isku xoorsanaada, meel walba aad joogtiin isku xoorsanaada. Gacmo walijir ku goostaan, wax walbaba walijir ba lagu gooyaa, waligaa isku jugnaano. Marka waan idin salaamay, khayr inii rajaynaa. Ilaahay gacmo cirka u taagto, Ilahay weydiisto inuu cadowga naga xiyo. War maanta cid nii maqan ma jirto. War Soomaali baa ku leedihin. War Soomaali cid niyo maqno, dowladda Soomaaliyeed ee deegaanka cid maanta nii maqan ma jirto. Ciisow tolkayow, waan idin salaamay, waa kaas waan kaga baxay, khayr baan nii rajaynayaa.